Munaasibadan lagu soo dhoweeyey wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda kalluumaysiga, waxaana ka qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, mudane Faad Cabdisalaan Xaaji Xasan, agaasime waaxidyada wasaaradda kalluumaysiga iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a agaasime waaxidyada wasaaradda kalluumaysiga iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga, waxaana ay iska dabamareen hadalka, iyaga oo sheegay in ay si daacada oo karti iyo hufnani ku dheehan tahay ay ula shaqaynayaan wasiiru dowlaha loo soo magacaabay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, mudane Mahdi Cismaan Buuri. Geesta kalena Faad Cabdisalaan Xaaji Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, ayaa ka warramay howlaha ay qaranka mas-uulka uga tahay wasaaradda kalluumaysiga iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee la doonayo in bulshada lagu fahamsiiyo sidii ay uga faa'idaysan lahayn kheyraadka dihin ee ku jira baddooda.
Runtii maanta waxaan ugu talagalnay oon halkan iskugu nimi inaynu soo dhoweyno wasiiru dowlaheenna cusub ku soo biiray wasaaradda kalluumaysiga, isagoo hore uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha. Wasaaradda kalluumaysigu oo runtii qarankan ugu fadhida ahmiyad aad iyo aad u weyn, iyadoo aynu ognahay xeebteenna iyo khayraadka badda uu waddankeenani leeyahay, iyadoo aan rajaynayo in muddada insha Allah Ilaahay u qadaray inuu wasaaraddan joogo uu runtii wax badan uu kusoo kordhin doono.
Mahdi Cismaan Buuri, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu si daacada oo karti iyo sidoo kale halbee ku dheehan yahay uu ugu shaqayn doono qaranka, islamarkaasina wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland uu kusoo kordhin doono wixii awoodiisa.
Runtii waxaa nasiib weyn ii ah, farxad iyo reereyn ii ah in aan tiimkiinan mudanayaasha iyo marwooyinka ah ee halkan fadhiya ee wejiyada qaaliga ah leh in aan la shaqeeyo mustaqbalkan dhow. Kolkaa waxa weyaan aniga sharaf bay ii tahay bedelaadu ii soo bedelay madaxweynuhu wasaaraddan khayraadka kalluumaysiga. Sababtu waxay tahay dee waxaan ka helayaa khibrad aanan markii hore lahayn. Waxaan jecelahay ilaa ka albaabka jooga anigu wasaarad kastoo ka soo shaqeeyo, priority-gigu waxa weeyaan shaqaale hoosaadka. Sidaa daraaddeed ninka mas-uulka waxa looga baahan yahay inuu de one family baynu nahay, siduu aabbuhu reerkiisa uga warhayo, ninka mas-uulkuna shaqaalihiisa inuu uga warhayo ayaa loo baahan yahay.